Shirkadda isgaarsiinta casriga ah ee Telesom waxa ay carwada 10aad ee Somaliland kusoo bandhigaysaa adeegyo cusub oo tiknolojiyad oo casri ah. Adeegyadaasi oo ugu waaweyn yahay adeega fiber optic cable-ka, kaasoo saddex qaybood ka kooban: qaybta koowaad oo ah fiberka ganacsiga iyo fiberka guryaha. Sidoo kale shirkadda waxa u ah sharaf in ay macaamiisheeda ugu bishaarayso inay dhammaan dalka oo dhan ay ka hirgelisay adeega fiber optic-ga ku shaqaynaya wirelesska ee fiber through air, kaasoo ay macaamiishu ka heli karayaan dhammaan gobolladoo dhan. Waxaa kale oo farxad ah inay shirkaddu ay macaamiisheeda ugu tala gashay installation free ah inta ay carwadu socoto, ah muddo 7 cisho ah. Sidoo kale shirkaddu waxa ay ganacsadayaasha Somaliland ugu bishaareynaysaa inay hirgelisay ama ay daahfurtay adeega business caller ID la yidhaahdo, kaasoo macaamiishooda ugu sahlaysa inay aqoonsadaan marka ay garaacayaan shaqaalahoogu, taasoo isku xidhaysa shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha. Sidoo kale waxa shirkadda Telesom ay hirgelisay adeega IoT oo dib u casriyan casri ah ay ku samaysay. Sidoo kale ay kusoo kordhisay feature fara badan oo ah personal trackingka, animal trackingka iyo sidoo kale fuel managementka ama fuel monitoringka, taasoo lagula soconayo gaadhiga inta shidaalka ah ay isticmaalayo, inta ku jirta iyo inta dhiman. Sidoo kale shirkadda Telesom waxa ay macaamiisheeda u daahfurtay adeega Kayd Plus, adeegaasi oo ah adeeg ku dhex dhisan applicationka Telesom app. Adeegani wuxuu macmiilka ka caawinayaa inuu nambaradii ugu save garaysnaa sim cardkiisa marka uu ka lumo ama uu ka xumaado inuu si dhib yar leh ugu heli karayo dhammaan nambaradii ugu maxaadeen ugu kaydsanaa sim cardka Telesom marka uu dib u furto, taasoo macmiilka u sahlaysa inaanu nambaradii eheladiisa iyo dadku uu jeclaa aanu raadsan oo ay noqon si dhib yaran u helo. Sidoo kale shirkadda Telesom waxa ay macaamiisha dib casriyeen iyo balaadhin ku samaysay adeegyada Zaadka oo Zaad paymentka iyo API-yada dhammaan si online ah looga iibsan doono maxaa websaytada iyo dhammaan e-commerce ku shaqeeya adeegyadaasi ganacsi.
Adeegyada bilaa lacagta maanta waxay noqonayaan?
Adeegyada bilaa lacagta ahi waxa weeye adeega business caller ID oo aan hore soo sheegnay, adeega noqonaya maxaa inuu businessku shaqaalihiisa lagu aqoonsado, oo tusaale ahaan oo kale marka macmiilka la garaaco la odhanayo: "Macmiil, waxa ku soo garaacay shaqaalaha shirkadda Telesom ama shaqaalaha shirkadda Dar es Salaam Bank," si uu qofkii la garaacay u ogaado cidda soo garaacaysa cidduu yahay. Waxaa kaloo adeegaas muddo 15 cisho ah ayuu u yahay free ganacsadayaasha ku shaqaynaya businessyada dalka Somaliland. Sidoo kale installationku waa free inta uu socdo maxaa adeega carwadan ay socoto. Waxaa kale oo isna free ah applicationka Telesom app oo qofku la soo degi karayo si uu ugu download garaysto ama ugu kaydsado nambarada eheladiisa iyo asxaabtiisa.
Xagga internetka maanta wax jaban ma lagu bixinaya inta carruurta?
Ha, waa installationku waa free fiberka, installationku waa free muddada 7 cisho ay socoto, waa discount free baa lagu bixinaya. Keliya macaamiilku routerka ayuu suuqa ka iibsanaya ama shirkadda Telesom ka iibsanaya. Waxaa idna xusin mudan in fiber to the airku uu dhammaan dalka oo dhan uu ka furan yahay, ilaa tuulooyinka ilaa magaalooyinka, meel kasta oo shirkadda Telesom uu ka helaya adiga fiber to the air.